Qaar ka mid ah nabadoonada, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay baaq u direen madaxda dowladda ugu sarreysa iyo maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Xuseen Cabdi Madar.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay baaq ugu direen madaxda sarsare ee dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Baaqa waxgaradkan ayaa ku salaysnaa cabasho dhul lagu haysto gudaha magaalada Muqdisho, dhulkaas oo ay sheegeen inuu lahaa Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Uunlaaye, waxaana ay golayaasha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadirba ka codsadeen in ay ka hortagaan dad ay sheegeen in ay sharciyo been abuur ah ku boobayaan dhulkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka isugu yimi ayaa waxaa ka mid ahaa Doctor Yaasiin Faarax Artan, nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Maxamuud Casayr Cabdulle, Maxamed Siciid Kashawiito, Sakariye Maxamed Axmed Isticmaar iyo odayaal kaloo aad u fara badan. Ugu horreyna Doctor Yaasiin Faarax Artan ayaa qeexaya dhulkan iyo lahaanshihiisa.
Dhul weyn oo uu lahaan jiray marxuumka Allah u naxariista Xaaji Ibraahim Uunlaaye oo caan ah oo uu ku jiri jiray nimankii la dhihi jiray Muuri, Fratelli Muuri ay ku jireen, ijaar ugu jireen, weligood deganaayeen. Dhulkaasna Ibraahim Uunlaaye uu lahaa, ay waagi horena ay shirkad ahaan jireen. Dhulkaasu waxa weeye dhul 30,000 oo mitro square ah, taqriiban 1 kilomitr dherarka iyo ballarkiisana uu yahay 700 mitir. Waxaa nasiib darro ah maanta oo dowlad rasmi ay jidho wakhtigan in lagu soo aadiyey dhulkii in maxkamaddu ay xukunto oo loo xakumo dadan shaqo ku lahayn, oo shirkadda Hormood ninka madaxda u ah la yidhaha Axmed Sacuud ayaa wuxuu yidhi dhulkan waa gatay, waana waxaan suuroobi karin oo nimankii dhulkaas hadda waagi hore ijaarka ugu jiray reer Muuri labaduba waa dhinteen. Nino iyo Bawla la dhihi jiray Madagaskar bay ku dhinteen intii burburkay dhinteen. Marka dhulkaas waxaa iska lahaa Xaaji Ibraahim Ule, iyaguna ijaar bay ugu jireen. Siiba guddoomiyaha cusub oo hadda la magacaabay Injineer Yareysow inuu arrintaa dhex galo baan codsanaynaa. Prime ministerku arrintaa inuu maaragtay guddi u saaro arrintaas. Haddaanu nahay reer Boosaasood, degmada magaalada Boosood, odayaasheedii, waxgaradkeedii, indheergaradkeedii aad iyo aad ayay noo dhaawacaysaa. Waa in si deg dega wax looga qabtaa.
Dhulka Xaaji Ibraahim Uunlaaye, Allaha u naxariistay, ka soo jeeda, waxaannu doonaynaa in dhulkaas sharcigiisii iyo lahaanshihiisaba la og yahay inaan lagu xadgudbin. Waxaannu halkan baaq uga diraynaa dowladda federaalka, ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maxkamadaha federaalka, odayaasha dhaqanka ee Muqdisho oo sida dhabtaa u warhaya. Waxaan ugu baaqaynaa intaannu horay u soo sheegnay in dhulkaa laga daba tago, aanuna doonayno caddaalad doonayno. Waxaannu doonaynaa dadkaas ee soo handaday, dadkaas xaqdarrada wada, dadkaas samaynaya sharci darrada raba inay ku shaqaystaan in laga hortago.
Waxaannu isugu nimi galabta oo halakan magaalada tan Boosaasood baaq ka turjumaya dhulkii Xaaji Ibraahin Uulaaye oo Xamar si weyn looga yaqaan, hantidiisuna taqaan, ama koonfurta ilaa Kismaayo hantidiisu oo lay Soomaaliya oo dhanna wada taqaan. Dhulkaas oo si xadguduba oo aan sharciga waafaqsanayn nimanka la yidhaahdo Hormuud shirkaddaas ay u dhex gashay. Waxaanu rabnaa muwaadilkaasu inuu cadli helo, dhulkiisana si xaqa u helo, si xaquuna u lahaa, Hormuudna laga qabto, Hormuudna laga qabto. Waxaanu dareemaynaa inay Hormuud si qaldan u dhex gashay una adeegsanayso.
Annagoo ku hadlayna magaca qoyska, runtii waxaan rabaa inaan fariin u diro ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo wakiilka ama yani mas-uulka ah golaha fulinta. Golaha fulintuna waxay hoos imaanayaan dhammaan wixii sharci dalka jiray. Waxaanu runtii garowshiyo iyo runtii aan doonaynaa, ra-iisul wasaare, inaad arrintan wax ka qabato, oo maanta anuu isma odhanayn dhulkii Xaaji Ibraahim Unlaya qof Soomaaliya damci doonaa. Yacni annaga guryahayga, dadka halkan fadhiyo dhan guryahayga waa la wada haystaa, laakiin Xaaji Ibraahim Unlaya dhulkiisa lagu sii qabsanaya waa wax kaloo nagu cusub wey. Marka runtii arrintaas waa arrin runtii u baahan inaad, ra-iisul wasaare, wax ka qabato.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye shirkadda Hormuud baan rabaa inaan fariin u diro. Shirkadda Hormuud oo guddoomiyaheedu yahay Axmed Nuur Jimcaale iyo qof walba oo saami ku leh, waxaanu ashtago ka nahay ninka la yidhahda Axmed Mascuud oo raba inuu xoog ku qaato dhulkayagii. Hore ayuu dhulkayagii ugu qaatay magaalada Kismaayo, maantana waa Muqdisho weeyaan. Berina waxaan u malaynayaa Boosaasaa xigtaan qiyaasaya, waayo shirkadda mar hadday corporate noqoto murqaheedu uu xooggonaado waxay adeegsanaysaa awood walba oo dhaqaale, laakiin awoodda Ilaahay baa ka weyn. Axmed Mascuud waxaan leenahay arrintaani waxay noqonaysaa arrin qaran. Dhulkan waa hanti qaran weeye. Qoyskii maanta waxa halka fadhiya haddaad koley waa hubaa inaad fariintani ku soo gaari doonto. Dhulkayaga annagaa leh.
Waxaan aad ugu faraxsannahay dhulkii uu lahaa Cambe Cambe oo Shaleema Egwatore dhinaceeda ku yaalay, muwaadinkii dhistay in loo sheegay inuu khaldan yahay oo la dudumiyey isagoo dhowr dabaqa cagaf cagaf la mariyey. Marka duqa magaalada ee cusubna waxaan rajaynaynaa sidaas oo kaleeto inuu dhulka uun laayo uu wax uga qabto waxa uu xaqa u leeyahay, inaan cidina faragelin iyo dhammaan hantida kaleeto. Annagu ma nihin dad maqaamka Muqdisho ka soo horjeeda, waa soo dhowaynaynaa, xaqayaga ayaa ku xiran. Marka dowladdana intaasaan faraynaa. Awoodda iyo shaqada ninka laga rabana waa duqa magaalada weeye ee cusub ee hadda ee xilka loo dhiibay, oo aanu ku kalsoonnahay in uu fariinta iyadu marka ay gaarto uu wax weyn ka qaban doono. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxgaradka iyo odayaasha magaalada Boosaaso ayaa ku celcelinaya in dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay arrinta dhulkaasi wax ka qabtaan. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.